Wallahi, wallahi, reality, gabadh Ogaadeen ayaa wallahi ka qaaday. Shalaytana Raxmo yaroo 12 sano jirta ayaa dee dhuma badana ka qaatay. Ma garanayno balaayadan lagu faanayo leeyahay geesinimaanu ka Habar Jeclama geesinimo lagu sheego oo Garxijiskaa walwaalan geesi la dhaho oo Arab la dhaho waa geesi. Dee lama rabo balaayo aan geesi ahayn baa naloo keenay. Geesiga xaguu joogaa? War Isaaq geesigiisu waa Arabka iyo Habar Jecliyo Garxijiskaa walwaalan wey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, dhadiga Isaaq geesinimada xaguu ka keenay? Habar Awal dagaal qaaday oo guulaysatay ma jirto, never. Wallah, wallah, adduunka Ilaahay wax ka jilicsan oo ka dhaqan xun oo ka sharaf xun reerkaa dee tolkay Habar Awal ma jiro. Sidan waxaa laga bedelaniyo, sidan waxaa laga bedelo. Naagahana ha laqa qabto dee, waxaan dee halaynaga qabto, ilaan waxna waa gaalnime. Naagtan ku faraxsan Oromada saddexdaa nin baa habeenkii wasay. Ma kondhom baa lagu wasay? Ma AIDS bay qabtaa? Ma xanuunsan tahay? We don't even know what the fuck is wrong with that bitch. Wallahi ma garanayno. No, we don't know, brother. Wallahi, wallahi ma garanayno. War geesinimo haddii lagu faanayo, dadka dagaalamo waa la yaqaanaa. Soomaali oo dhan waxa dagaalamo waa la yaqaanaa. Afar Ogaadeena, laba Dhulbahantaa, laba Habar Jecla iyo laba Habar Yoonis. Ma ciidan intaa ahayn badii haysa iyo afar Habar Gidir? Ma ciidan intaa ahayn badii haysanoo dagaalanta? Yaa wax sameeya? Ii sheega. Ninka maanta dagaalami kara, Harti is hortaagi karaa, waa Habar Jecla iyo Habar Yoonis. Ninka dee Isaaq is hortaagi kara waa Dhulbahantaha. Waa kaa Ogaadeen iyo kaa Habar Gidirtay. Ma ciidan ahayn baad meesha ku haysa? Naclaa hooyadii ku yaali. Afarta dagaalamo waanu naqaanaa, inta kalena waa dhadigdee. Abwaan Waare, okay, siilkii hooyadaa baad bax bax bax, iska bax, iska bax, gaaja ku hayso. Cooper family, inantaadana ka kaxayso. Naagtaas siilkeeda waxaa la yidhi caag baa ku xidhan, siilka baaldi weyn bay ku sidataadiyey. Wallahi, wallahi, Fadara family, wallahi, wallahi, waa Fadara family reality. Wallahi waa idin bahadelaya, cid aan ka naxaya wallahi ma jirto. War miyaad naga naxdeen? War Somaliland baad baabiiseen. War sumcaddii awowgay baad disheen. War islaamnimadii baad ka tagteen. War dhulkii ummadda Soomaaliyeed guda biirsada dhulkiisa u siniikinaysa, maxaad iga sugaysaa? Wallahi waa laydin karbaashi. Dhulbahantaan idiin soo raacay berrina, wallahi Raxan weyn baan idiin soo raacay. Laakiin kuwan waabay dhaleenbe. Kuwaan waxaabad ku leedihiin Yaasiin baaba ay dhaleeno, Yaasiin baa Dhulbahante eh. Raxan weyn baan wallaahi idiin soo raacayo, Jareer weynaan idiin soo raacayo, balaayo kastoo idin cadaabaysan idiin soo raacaya. Niyo isi soo saxa, dib u soo laabta. Markaad leedahay Fiihma Qoojo waa dhillo, markaad leedahay Raxma Yar waa dhillo, markaa tani markaa ma masaajidkay ka adintaa? Waa taas, taasi ma masaajidkay ka adintaa? Dii noo sheeg taas dee halkay ka adinto noo keena dee, halkay dee gabadhaas ka hadasho hooyadii futada ka wase noo sheega de, maxay qabataa? Ila adiga la Yaasiin hooyadii waa dhillo, Fiimo Qoojo waa sidan, Raxmo Yar waa dhillo aad leedihiin. Tani markaa ma wadaadad baa dee gabadhaas saddexda Oromo wasaysaa? Waa ayo ee habeenkii ku faraxsan in la dubeeyo? Huu wa ayo? Anu waa khalaas wey, waa idin baabinaya wallahi, waa idinku uri.